Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu dooraroon dagaal u dhexeeyay gudoomiyaha degmada Balcad iyo Cismaan Xaaduule oo ah sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka dhacay duleedka Muqdisho. Xaaladda magaalada Guriceel oo kacsan iyo rasaas culus oo laga maqlayo gudaha magaaladaasi. Guddiga doorashada Galmudug Sheekh Shaakir magacaabo soo saaray habraaca doorashada ee xildhibaanada Galmudug. Maamulka Ahlu Sunna ee Matamaan oo laba garab kala noqday. Guutada kumaandoosta ee ciidanka xoogga dalkaoo la abuuray, taliyo cusubna loo magacaabay. Wafdi ballaaran oo hogaaminaya Madaxweyne Deni oo gaaray degmada Dongorayo. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 3da Nofembar sanadka 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku horumarna magaalada Gurceel. Israsaaseen xoogan ayaa ka bilaabatay gudaha magaalada Gurceel ee bartamaha Soomaaliya ee gobolka Galgaduud habeenkii xalay ahaa. Dagaalku ahaa mid xoogan, labada dhinacna isweydaarsanayeen hub culus. Dhowqa rasaasta ayaa laga maqlayay xaafadaha kala duwan ee degmada Gurceel. Dagaalka ayaa wuxuu u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Ahli Sunna. Israsaaseen ku dhowaad 20 daqiiqo socotay ayaa ka dhacaysay xalay aagga saldhigga booliiska magaalada Gurceel iyo hool ay ka socotay munaasabadu shacabka kula hadlayay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya oo xalay soo gaaray Gurceel. Wararka qaar ayaa sheegayay in gaadiid dagaal ay leeyihiin ciidanka Ahlu Sunna uu kala goostay askari ka tirsan, balse ay dhankooda kasoo ceshteen gaarigii lagala baxsaday kadib markay raacadaysteen. Askarigan ayaa la sheegay inuu baxsad uu ahaa bananka magaalada Gurceel oo ay ku taalla xiro weyn oo ka xidhiidsan yihiin ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Dadka deegaanka oo inala hadlaya inoo sheegay in wixii hub ahaa ay haysatay Ahlu Sunna ay ula soo baxday bananka magaalada. Xiisadii u dhexisay dowladda iyo Ahlu Sunna ayaa cirka isku shishareertay, lamana oga halkay wax ku dambeyn doonaan. Dagaal u dhexeeya gudoomiyaha degmada Balcad iyo sargaal lagu magacaabay Cismaan Xaadoole ciidamo kala taabacsan ayaa ka dhacay duleedka Muqdisho. Deegaan lagu magacaabay Ceel Caddo oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, casarliiqii shalay waxaa ka dhacay dagaal aada u culus oo sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa u dhexeeyey ciidamo kala taabacsan Qaasim Furdug oo ah gudoomiyaha degmada Balcad iyo Cismaan Xaadoolo isna ah taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Hirshabeelle. Inta la xaqiijiyey, saddex ruux ayaa ku geeriyoodkay dagaalka, shan kalena way ku dhaawacmeen, kuwa iskugu jira dhinacyadii dagaalamay. Dagaalka ayaa ka dhashay muran la xiriira gacan ku-haynta bar kontarool oo laga gala deegaanka Ceelcadde oo dhacda duleedka bariya magaalada Muqdisho, kaas oo maamulka degmada Balcad oo horey u sheegtay inay ka maamulahaan iyaga hoos tagto. Ciidamadii ku dhaawacmay dagaalkaas ayaa haatan lagu dabiibayaa isbitaalka keydsanaya duleedka Muqdisho. Xiisad colaadeed oo u dhexsa dhinacyadii dagaalamay ayaa saaka ka taagan deegaanka, waxaana dadka ku nool deegaanka Ceelcadday noo sheegeen inay jirto waanwaan colaada lagu daminayo ay wadaan dhaqanka kasoo jeeda degmada Balcad. Inta la ogyahay, dagaalkaas ayaa waxaa ku dhimatay ku dhowaad 7 askari oo labada dhinac ah, halka dhaawac uu ka badan yahay 20 meeyo. Guddiga doorashada iyo xalinta khilaafaadka Galmudug ayuu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa soo saaray habraaca doorashada Galmudug. Qoraal ka soo baxay Sheekh Shaakir ayaa waxaa lagu sheegay in doorashada Galmudug lagu qaban doono caasimada maamulkaasi ee Dhuusamareeb, islamarkaana la qabto doorasho xor iyo xalaal ah oo si cadaalad ah loogu siman yahay. Guddiga ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka ay soo xuli doonaan 54 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka, halka madaxa Ahlu Sunna uu soo xuli doono 35 xildhibaan. Guddiga ayaa sheegay in lagu saleyn doono xubnaha baarlamaanka Galmudug midkii Cadaado ee 89-ka mudana ahaa. Guddiga ayaa faray dhinacyada soo xulaya xildhibaanada inay xaqiijiyaan qoondada dumarka iyo awood qaybsiga beelaha degan Galmudug. Maamulka degmada Matabaan oo ay shalay la wareegtay dowladda Soomaaliya ayaa laba garab u kala qaybsamay. Mas-uuliyiintii hogaaminaysay degmadaasi ayaa labada dhinac Ahlu Sunno iyo dowladda kala taageeraya. Ururka Ahlu Sunna ayaa u qaybsamay laba dhinac kadib markii dagaal uu ka dhacay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan bartamaha Soomaaliya oo muddo ku dhow 10 sano ay gacanta ku hayeen maleeshiyada Ahlu Sunna, islamarkaana ugu dambeyntii lagala wareegay shalay. Gudoomiyaha ururka Ahlu Sunna ee degmada Matabaan ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ay weerar kusoo qaadeen magaalada ayna dileen shacab iyo ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna.
Wuxuu sidoo kale guddoomiyaha Ahlu Sunna ee magaalada Matabaan uu sheegay in duleedka ay ku sugan yihiin degmadaasi, amarna ay ka sugayaan madaxda sare Ahlu Sunna Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir. Ducaale Aadan Cabdi Ciise oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda degmada Matabaan ayaa inoo sheegay in wasiirka magaalada kusoo dhoweeyeen, islamarkaana ciidamo tiro yar oo maamulkii Ahlu Sunna ee Galmudug ku biiray ay isku dayeen inay carqaladeeyaan, lagana hortegay. Waxa uu sheegay inay taageersan yihiin hanaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wax ku wado. Xubin muhiim ah oo ka tirsan Ahlu Sunna oo inala hadlay inoo sheegay in labada dhinac ee Ahlu Sunno noqotay ay kala taageerayaan maamulada degmooyinka Matabaan, Guriceel iyo Dhuusamareeb. Wafdiga wasiirka waxaa ka mid ah Jenaraal Mascuud oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa Ahlu Sunna ee dhowaan ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Guutada kumaandooska Soomaaliya ee ciidanka xoogga dalka ayaa la abuuray, waxaana loo magacaabay taliyo cusub. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa dib u abuuray guutada 16aad ee kumaandooska Soomaaliyeed, islamarkaana u magacaabay Gaashaanle Ismaaciil Cabdi Maalik Maalin inuu taliyo noqdo. Ciidanka kumaandooska oo horey uu ahaa urur ayaa la ballaariyey, iyadoo la gaarsiiyo guuto la magac baxday 16aad. Gaashaanle Ismaaciil oo ka tirsan Danab ayaa waxbarashadiisa jaamacadeed ku qaatay dalka Maleesiya, isagoo sidoo kale ka qalinjabiyey kuliyad ciidan oo Maraykanka ku taalla. Magacaabistan ayaa qayb ka ah qorshaha guud ee hogaaminta ciidamada qalabka sida lagu wareejinayo dhalinyarada waxbaratay ee ka tirsan ciidanka, taas oo meesha ka saaraysa saraakiishii hore ee ciidanka hogaaminaysay xilligii dowladii Maxamed Siyaad Barre. Ciidanka Danab oo iminka ku socota ballaarin ayaa waxaa tababaraa dowladda Maraykanka, waxaana la aaminsan yahay inay yihiin ciidamada ugu tababarka wanaagsan dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo iskugu jira labada gole ee dowladda ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal. Wafdiga uu hogaaminaya Siciid Deni waxaa banaanka hore ee degmada Dangorayo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kamid ah labada gole ee dowladda, maamulka degmada, hogaanka dhaqanka iyo boqolaal kamid ah bulshada kala duwan ee degmada Dangorayo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo fagaaro kula hadlay dadweyne Dangorayo ah ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta, wuxuuna madaxweynuhu sheegay in waxyaabihii dadka deegaanka ay uga codsadeen ay ka mid ahayd dhismaha wadada xiriirisa Eel iyo Dangorayo, uuna ku faraxsan yahay in dhowaan shaqadeedu bilaabanayso oo wafdi uu safiirka Shiinaha oo arrimahaas u yimid isbuucan booqday Eel. Ugu dambeyntii, Siciid Deni ayaa ku dhiirageliyey dadka degmada Dangorayo ka shaqeynta horumarka, midnimada, nabadgelyada guud ee Puntland. Madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmihii u dambeeyey wuxuu booqasho ku mariyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulkaasi, waxaana meelaha uu tegay ka mid ah degmada Qardho. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan.